Saydaa lasoo wada qoro, saydaa lasoo wada qoro, sayd.
Waa saxdee.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay nin gabar Mareexaana helay ayaa ka nasiib badan, waa gobgobi dhashay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ah, waa nasiib wallaahi. Gabdhaha Mareexaan waa gabdho sharaf badan oo waa gabdhaha xitaa social media markii la fiiriyo gabdhaha ugu mataqaanaa ugu sharafta badan waa gabdhaha Mareexaan. Waa gabdha aad u dhowrsan oo maasha Allah maaragta Ilaahay ka taxadiro.
Waar gabdho gobonimada soo dhicin karaa.
Gabay bal gabay.
Totally ba gabadha waxaa loogu talagalay in afkeedu xidhnaado, gaabnaado, akhlaaqdeeda ay perfect ahaato.
Aad iyo aad.
Waana gabdha aad u akhlaaq badan. That's the reason why I love them.
Waa bixinaya.
Waa bixi karnaa.
Lifeka caadi.
Dhammaan halka aad naga daawanaysaan waa live-ka Daahir ah.
Caawa inoo balana dheh. Shoog Cabdulla.
Caadi soo qaada.
Hadda kadib waraan ii hayaa. Sug mar, sug, sug. Hadda kadib waxaan ii hayaa ninkaan Dayax dambiyaa la dhihi, walaalayaalow. Axmed Nuur dhaha.
Axmed Nuur.
Axmed Nuur Maxamuud Muuse. Billahi tawfiiq. Axmed Nuur Maxamuud Muuse. Gabadha ubax soo dirayso love.
Thank you so much, all of you. Live waa ka baxaynaa. Horaan isaga sii soconayna insha Allah. Thanks. Thanks.
Qoyana hilib iyo ilaad ma wuxuu isiinayaa malab.
Kuma jiro jiim walaale.
Yaa isbajaynana.
Yeah.
Isbajaynana. Waxaa artaa miya hal marnaa bug soo dhahdeed.
Soobaan.
Waa ku salaamay Ragland, waa wadanaa Dayax Casaam gaar Dayax.
Ragland.
Casaam dhibkaa dhibtay.
Casaam gaar baan lahay.
Casaam gaari ka soo haraa lagu dhahay.
Gaariga aawahe. Gaari ma saaran nahay.
Waayo maqal. Casaam Ragland dhan habti geli, laabta geli.
Ragland laabta is ogal.
Ma
Dumarland isoo sharaxa, Ragland gooni nooga dhiga. Dumarland.
War abtuutaa ku salaamaysa Casaam, abtuu ku salaamay soo qortay.
War reer Caabud Waaq Khaatumo afka ii jirtay. Reer Caabud Waaq.
Khaatuma ma jirto.
Reer Caabud Waaq habar soo dhawo ii soo qor balaad arke. Reer Caabud Waaqna arkaa rabaa, habar soo dhawo ii soo qor balaad arke.
Caabud Waaqow.
Soo dhig bal.
Sug Caabud Waaq.
Abti habar soo dhawaa loo soo qora Casaam.
Sug bal habar
Caabud Waaqow.
Habar yar guuleyso weligaaba gacan sare.
Qof meeshaan wuxuu iga dhaadhicinayaa awar siiyo.
Hay.
Qof meeshaan oo meeshaan nala fadhiyo wuxuu iga dhaadhicinayaa intaa gaari ka saara Boosaasa ku geeyaa kulaa aqligaas ku keene. Meesha intii la fadhiyo.
Caabud Waqti Boosaaso miyaa la socon karaa?
Caadi.
Waryaa Gaalkacyaa 10 saacadood loo socnaa.
Laakiin waqtigaa fog, waqtigaa fog mehe.
Wadanku iskuma dhow, wadanku
Waqtigaa fog, waqtigaa fog.
Yaa. Ilaahay ma ku maxay tahay abaartii?
Bilaa cabda qoy.
Habar yaraa meesha qabsatay. Abo abo, habar yaraa meesha qabsatay.
Daxda ay ii soo qoran.
Ana sidii isoo qora.
Ay
Hal habar yaro oo Yurub iyo Maraykan jirto hal libaxa ii soo dirta.
Ay ii soo qoran.
Xawaa la luushahay.
Waxaa tuugsigaagu waxaa
Xawaa la meesha lacag ma baxayso waa noo keedina maanta. Ciwaanka lacag ma baxdo waa noo keedina. Lacalla waxaan ka rabaa markay soo baxayaan oo hey hey lacaan ku leeyahay.
Aniga sidii ala isoo wada qora.
Gabar miyaa dugsiyan rabaa niyo?
Nin gabar Mareexaana helayaaba yaa ka nasiib badan.
Wow, thank you, my brother.
Yaa sax.
Thank you, Sedi.
Waa la hubaad.
Thank you Sedi. Ah. Arrinta haweenka waaye.
Maxaa ogtahay wax moogi?
Soo qoriyaa wallahi.
Moogi oka.
Yeelaysaa mise wax kale?
In adeertay ina ammaantid.
Waa mahadsan.
Maadaama aadna dhuuba tahay qof kuu dhow.
Of course waa ii dhowda. Alla ku cada.
Indho dhiiqa dhex galiya caawlan soo tarsaa siisaa.
Yaa ninkan mo.
Indho dhiiqa dhex galiya leedahay.
Aniga ma yaqaan ninkaane.
Istartiibi.
Wallahi ma taqaan ade.
Magacaaga la sheegaysaa?
Ma taqaan wallahi. Ilaa hadda magaca Ee dhaashay wasaadi.
Ayar soco. Ayar soco. Adiga adaa wax dhiiqa galaa waag.
Wallahi
Balaayo soo tuuro. Laakiin marka ugu horeysa ay gashay nalkana wadaar annaga waji malihi reer kale bashoortaan Allah waa kugu aadinayna waxaa leedahay Cabdiqafaar waa kana oo TikTok oo Mareexaan ummadana jafo.
May may may.
Wallahi ma taqaanid.
Wallahi ma taqaan oo biyo taan ku dhigaa.
Habeenu inuu wax iga qabtay. Aa 2 saacadood aad tuugaya ku dhaw islaamku soo
May aniga Haddaan go'aansaday wax duubo.
Ma nabad qaado. Dayaxoo nabad qaado. Nabad qaado.
May dad maa soo dish. Dad maa soo dish.
10.
Yaa.
10.
Dayax nabad qaado.
Indhaha maartii guduudan yihiin. Ku soo qaban indhaha gaduudan.
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa?
You're so baby. You're just 15. Indhaha guduud waxaa laga yaabaa inaa hurdada kugu yaraata.
Dhafar tahay.
Horta ninka dayaxa ah maanta wuxuu imaaday Caabud Waaq. Wara heesta reer Caabud Waaq qaadaha ka helo maanta, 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 maanta.
Waa wadaniyaal.
Soo dhaweyn wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhexgeliya.
Suuriyo sharaf leh waxaa laga helaa Soomaali dhaba. Reer Caabud Waaqna waa Soomaali dhaba, waa dadka Soomaalinimada iyo qabkii iyo sharafkii iyo mataqaanaa ixtiraamka calankan ay ku dambeyso.
Hal qorsho ku hayaa, hal mid ay ku xun yihiin cuntay ka
Yeelaysaa mise wax kale?
In adeertay ina ammaantid.
Haa, waa mahadsan.
Maadaama aadna dhuuba tahay qof kuu dhow.
Of course, waa ii dhowda. Alla ku cada.
Indho dhiiqa dhex galaya caawla soo tarsaasiisa.
Yaa ninkan mo.
Indho dhiiqa dhex galaya leedahay.
Aniga ma yaqaan ninkaane.
Istartiibi.
Wallahi ma taqaan ade.
Magacaaga la sheegaysaa.
Ma taqaani wallahi ilaa hadda magaca.
Aayar soco.
Ee dhaashay wasaagi.
Aayar soco. Adiga adaa wax dhiiqa galaya waag.
Wallahi adaa
Balaayo soo tuuro. Laakiin marka ugu horeysa ay gashid nalkana waa daara, annaga weji malihi, reer kale bishoortaan Allah waa kugu aadinayna. Waxaa leedahay Cabdiqafaar waa kana oo TikTok oo Mareexaan ummadana jafo.
Wallahi dayax ma taqaanid.
Wallahi ma taqaan oo biyo taana ku dhigaa.
Habeenu inuu wax iga qabtay aa 2 saacadood aad tuugaya ku dhaw islaamka soo.
May aniga waa soo dhigaa.
Nabad qaado.
Haddaan go'aansaday wax duubo.
Dayaxoo nabad qaado, nabad qaado.
May dad maa soo dish. Dad maa soo dish.
10.
Yaa.
10.
Dayax, nabad qaado.
Indhaha maartii guduudan yihiin. Kusoo qaban indhaha gaduudan.
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa?
You're so baby. You're just 15. Indhaha guduud waxaa laga yaabaa inaa hurdada kugu yaraata.
Dhafar tahay.
Horta ninka dayaxa ah maanta wuxuu imaaday Caabud Waaq. Wara heesta reer Caabud Waaq qaadaha ka helo maanta, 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 maanta.
Waa wadaniyaal.
Soo dhaweyn wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhexgeliya.
Suuriyo sharaf leh waxaa laga helaa Soomaali dhaba. Reer Caabud Waaqna waa Soomaali dhaba, waa dadka Soomaalinimada iyo qabkii iyo sharafkii iyo mataqaanaa ixtiraamka calankan ay ku dambeyso.
Hal qorsho ku hayaa, hal mid ay ku xun yihiin cuntay ka.
Waxa aan ka hadlayaa soo xayaad maaha. Waxa aan ka hadlayaa soo gabar xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maaha waxaan ka hadlayaa. Bal waxaan gafuurka bararan ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala garanaynin, waxa uu nagu hadda uu ku hadalkayga ku dhex jiro xumaana maxay tahay? Inaan xaqiiqada sheega mooyaane. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso, ha qaado. Sababta lagu haystaa waxa weeye Habar Gidiraa tahay. Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed, laba subaxay usoo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekaysiiyey dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya, dad qaad u shaqaynaya ay noqoto. Wixii reality-gaa laydiin sheegayaa adeer, annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah, haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan ay duurka galaan ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Reality-gaa laidin sheegaya. Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysay dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mase waan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed? Bool baan tuurayaa. 4000 oo qofaa tiin, cadaaladda ka raaca. Afartiinaas kun codeeya. Ha